Ciyaarahayna ayaan geli doonaa. Champions League maanta waa la ciyaari doonaa. Premier League xalay Chelsea oo wacdaro dhigtay, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga wixii ugu dambeeyay, Mikel Arteta oo sheegay inay iskaga hareen Premier League, sababta ayuu caddeeyey. Marka waxaa barnaamijka ula sugan saaxiibkay Aro. Aro, barnaamijka kusoo dhawo. Waxaan ku hormaraynaa ciyaarihii xalay. Chelsea wacdaro ayay dhigtay, lix gool ayay ku badiyeen. Marka Cole Palmer ninka lahayo wuxuu dhaliyay afar gool. Xalay Chelsea waayahan maysan arkin in afar gool u dhaliyay. Marka farxad weyn waa muujinayan, walow ay leeyahay tobnaadkoodii meelahaas ku jiraan.
Dabcan horta Chelsea waayahan dambe waxay ku jirtay bad form ay ku jirtay, laakiinse bad formkoodii waxaa qariyey oo daboolay ciyaartooygan yar ee weliba kasoo baxay dhankaasi Man City, Cole Palmer loo yaqaano. Cunugan yar wuxuu qabsaday horta wargeyska England xalay markii ugu dambeysay. Weliba saameyntiisa ugu weyn waxay ahayd in Haaland macnaha uu top scorer uu kula tartamo, weliba uu noqday qofka koowaad ee hadda top scorer ugu horeeyo Premier League. Wuxuuna kaga hormaray waxay ahayd assist oo maarata wuxuu leeyahay sagaal caawinaad ah, iyo weliba Haaland oo macnaha isaga caawinaadiisa ay shan mareyso uu ka dambeeyo. Marka waxaa la sheegayaa cunugan yar in Guardiola macnaha ay noqotay khiyaano weyn, macnaha in macnaha cunugan uu sii daayo oo weliba uu diro, uu Chelsea haddana ka gado. Waxay noqotaan lahay in Chelsea seasonkan hadduu cunugan joogi lahayn inay macnaha gebigood maaragtay ay noqon lahaayeen Ha, relegation caadi ay noqon lahayn.
iska dansana lahayn.
Marka cunugan xalay waxa ugu weynaa oo haddana hadda wargeysiyaha ay soo qorayeen waxay ahayd in xalay rigoore isaga iyo maaragtay isku qabsadeen Jackson oo weliba number 9 hadda Chelsea maalmahan dambe ee isaga laftigiisa u kacsanaa. Jackson waxaa la sheegayaa isagana in uu dhahay macnaha waxaa waaye rigoorayahanka macnaha Chelsea inaan noqdaan rabaa, laakiin Pochettino wuxuu dhahay qofkii noqon doona anaa qeexi doona. Saa kale wuxuu maarata soo saaray Inuu Palmer uu noqon doono ciyaartooyga koowaad ee rigoorada macnaha u turi doono ilaa iyo maaragtay Jorginho intuu ka tegay kadib.
Palmer inuu noqon doono.
Chelsea laakiinse hadda macnaha waxay soo gashay 10aad. Waxay macnaha kolley waxaa leeyahay ka agdhawaanaya saaxiibadood ee Manchester United. Waxaa waaye kolley dabcan waa arkaynaa ciyaarada dambe waxay sameyn doonaan.
Ninka la Mauricio, ninka la yidhaaha Jurgen Klopp wuxuu leeyahay dhibaatada ku dhacda Liverpool waxaa ka dambeeya Manchester United.
Dabcan Manchester United way eedi karaan, sababtoo ah Manchester United waxay noqotay maaragtay waxaa waaye kooxaha waaweyn dadka ku dhego oo macnaha ka daba laalaado, laakiin ilmaha yarkan aan iska celin karin, oo xagga markii loo fiiriyo haddana ciyaaraha markay noqotay maaragtay xifaaltanka inay noqdeen maaragtay waxaa waaye kulley dadka keliya oo maaragtay
Waa biggest, waa England derby la dhahaa kulanka.
England derby aa lahaa. Waxaa waaye kolley Manchester United wuxuu eedahay wax kale ma ahan. Ciyaarihii lasoo dhaafay ee Liverpool iyo Manchester dhex maray, waxay ahaan jirtay Liverpool mar walba in loo saadin jiray, loo saadaalin jiray macnaha Macnaha ay guushu ay qaado, laakiin ciyaarihii hadda sanadkan aan ku jirnay arkaynay
Guusha, ha. Saddex jeer ciyaareen, labana barbaray galeen, halna Man U badisay.
Halna Man U badisay. Marka taas waxay ku cadaynaysaa Manchester in macnaha xifaaltan kala dhexey Liverpool ay dib usoo ceshanayso. Eedana wax kale ma ahane, barbarahaas uu aad uga xumaa.
Afarta dhibcood meesha ka go'day.
Afarta dhibcood meesha ka go'da uu aad uga xumaa macnaha.
Mideeda kale waxaa ka dhexeeya nimankan taariikh hore oo magaalada Liverpool iyo magaalada Manchester. 100 sano ka hor waxaa jiray webi in loo soo leexiyo magaalada Manchester oo badeecada loo keeni jiray. Marka way diideen oo Liverpool aa diiday, magaalada dadka way diideen in loo leexiyo webiga. Ugu dambeyntii waxay ku khasbanaadeen in London webi kasoo jiitaan si badeecooyinka loogu keeno. Waxaa kaloo jirto in hadday Manchester hadda ka hor 1966-dii ciyaartooyda ay ka dhamaatay oo markaas oo shil diyaarad ay ku dhamaadeen, kadibna kooxa kale isku dareen ciyaartooy.
Ciyaartoy loo
Liverpool Liverpoolna way diideen ciyaartooyda qaar. Marka taariikh xun oo soo jirina ka dhexeeyo. Man U hadday liidato xataa Liverpool dagaal ay la gelaysaa.
Dagaal aad u weyn kala dhexeeyo.
Waa arki doonaa, waa arki doonaa. Bal maanta Champions League la ciyaarayaa. Intaan gelin, waxaa leeyahay Erik ten Hag in la ceeriyo sugayaan ciyaartooyda Manchester United.
Erik ten Hag horto markii loo barbar dhigo coachashka hadda ka dambeeyey, Ole Gunnar hadda markii la fiiriyo, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray xitaa David Moyes laftirkiisa markii loo fiiriyo, Van Gaal markii loo fiiriyo, Mourinho markii loo fiiriyo, waxaa la sheegayaa markii xagga defeatka markii la fiiriyo in macnaha uu yahay ninka ugu defeat yar.
Van Gaal. Mourinho ha.
Macnaha defeat waxaan ka wadnaa Yani guuldarooyinka markii la fiiriyo, yani qaabka u guuldareystay iyo sanadkan guuldarada soo gaartay iyo sanadka hore xitaa markii isku daro iyo intuu joogaba gebi ahaanbu, waxaa la sheegayaa in ninka ugu guuldaro yar inuu yahay.
Guuldarrada.
Sababtana waxay tahay Mourinho inta game oo laga badiyey yani waxay ka badan tahay inta game oo laga badiyey ninkan ciyaar oo laga badiyey. Waxaa leeyahay Van Gaal inta game oo macnaha ciyaaro laga badiyey ninkan lagama badin. Marka Manchester waxay u dulqaadan laayihiin Macnaha trust the process waxa la Arsenal maalmaha bay ku shaqeynayso. Waxaa waaye natiijada dambe ee soo bixi doonto in ninkan laga warsugo. Midda kale, ninkan waxa liidayo Ronaldo hore u sheegay, wuxuu dhahay Manchester ilaa hadda wax isbedel la dhahayo oo ku dhacay xitaa gudaha, macnaha trainingka iyo markaa fiiriso iyo macnaha qaabka upgradingka, macnaha xitaa maarata markaa fiirisid, wuxuu dhahay keliya waxay doonayaan in lacaga ay qarash gareeyaan, lacaga ay qarash gareeyaan kama fiirsadaan. Xitaa wuxuu sheegay oo kale, wuxuu dhahay suuqooda markaa fiirisid iyo wuxuu dhahay ciyaartooyda dhaqaatiirta xitaa u joogto ma wanaagsano. Manchester hadda tusaale waxaa arkaysaa Luke Shaw macnaha wuxuu gelayaa injury.
Intaasoo sano.
Dhaawac markuu galo waxaa arkaysaa 7 bilood, 6 bilood oo iska maqnaanaya. Maxaa markaa imaana Arsenal mise Liverpool oo macnaha xitaa ka liidato dhaqaale ahaan markii la Manchester, waxaa arkaysaa markii ay dhaawac u galo Liverpool, waxaa arkaysaa 2 isbuuc, 3 isbuuc uu maqnaanaya. Waa ogeyn Saalax markii macnaha uu qarankii uu maaragtay isreebreeb uu kusoo galay, dhaawac uu kusoo galay, ogeyn wuxuu la dhahay wuxuu maqnaan doonaa ugu dhawaad 4 isbuuc, 5 isbuuc. Waxaa ogeyn in hal isbuuc bar mise 2 isbuuc uu maqnaa ogeyn. Soo laabashadiisu waxay qaadatay in muddo yar Liverpool ay ku dadaasho. Waxaa kaloo la dhahayay dhaqaatiirtan u xilsaaran ee muscleska maarata dhanka murqaha iyo macnaha hadda ciyaartooyda Manchester ugu badan markaa fiirisid taariikhda dib u aqrisid, ciyaartooyda dhan dhaawacyay gelaya waxay u badan yihiin murqaha. Marka waxaa la dhaqaatiirta laftirkooda u qaabilsan dhankaasi, waxaa la doonaya laftirkooda in reshuffle lagu sameeyo, dib loo eego Manchester iyada waxay u baahan tahay Ten Hag keliya maa wax in la fiiriyo loo baahan yahay, dhaqaale ahaan iyo dhaqaatiir ahaan iyo xitaa guud ahaan.
Managementiga la rabaa in la saxo.
Managementiga la rabaa in la soco guud ahaan.
Laakiin ninaa jiro oo aan marna dhaawacin, Bruno Fernandes. Ninkaas inta ciyaar ee Manchester dheesha kale dhamaan uu ciyaar.
Bruno Fernandes horta markii loo barbardhigo xitaa Kevin De Bruyne iyo macnaha dhexda hadda joogto, keliya hal waxay keliya ee macnaha uu talent ku leeyahay waxay tahay joogteynta macnaha Moraalka inuu soo muuqdo.
Moraalka.
Ciyaartooy sidiisana hadduu mar uu yahay ciyaartooy joogteyn badan soo muuqanayo, horta dhaawaciisu yaraanaya. Sababtana waxay tahay ciyaartooyga hadda Granit Xhaka waa taqaanaa male ninka hadda macnaha Bayer Leverkusen hadda noqday marka Manchester Xhaka Arsenal joogi jiray.
Xhaka Arsenal joogi.
Ninkaasi Arsenal intuu joogay dhaawac macnaha la dhahay Xhaka dhaawac ku maqan laba iyo hal inay waa yareed, waa farakuturis waay.
Waa yareed, aad
Marka waxaa arkaysaa ciyaartooyga marba hadduu hogaamiye yahay, xitaa isagoon wadin armbandka ama maasha loo yaqaana kabtanka isagoo wadin, mar waliba wuxuu noqonayaa hadduu watana kasii daranbo inuu dhaawacmo. Xitaa isagoo dhaawac ah waxaa arkaysaa inuu mar walba soo muuqdo, macnaha xul iyo macnaha iyo team uu kasoo muuqdo arkaysaa. Ninkan nin loo barbar dhigo xitaa Manchester maanta la dhihi karo dhaawac iyo hadday noqoto performance hadday noqoto, nin loo barbar dhigi karo horta maanta ma joogo. Waa ninka keliya ee mar waliba Manchester dhiigga u shubo oo macnaha hadduu ka maqan yahayna la og yahay already macnaha in laga badinayo. Marka waxa ka hoosgeliyay inuu dhaawac ninkan uu ku maqnaan waxay tahay moraalkiisa iyo isagoo ka dadaal badan ciyaartooyda.
Kubadaa isku dhajiyana maaha.
Dadka kubadaas ku dhejiyana maaha dabcan, saa u aragtay.
Waa mahadsan tahay. Champions League la ciyaara caawa PSG iyo Barcelona iyo Dortmund iyo Atletico Madrid. Afartaas kulan waan xasuusanaa Atletico Madrid waxay kasoo badisay Dortmund 2-1. PSG na waxaa looga soo badisay 3-2, Barcelona kasoo badisay. Natiijada maanta waxay noqon kartaa Dortmund waa home, Barcelona waa home.
Dabcan horta markii hadda aan u fiirino macnaha hadda ciyaartooyaasha maanta waxaan ka rabaa ciyaaraha maanta dhacayo, markaad fiirisid horta waxa ugu rajaroon oo la dhihi karo rajadooda aad bay macnaha u liidataa, waxaan ka rabaa ay usoo bixi karaan. Horta Arsenal niyad jab weyn ayaa macnaha kusoo wajahay oo Aston Villa macnaha liigii u tartamayeen ayaa macnaha qalqal ka galay. Waxaa la yidhi Man City inta game u haray iyo ciyaaraha u haray lixda game inta Arsenal u hartay markii isku barbar dhigo iyo Liverpool ayada horta waxaa qad kuma jirto, sababtoo ah iyo Liverpool aad bay u liidataa. Waxaa leeyahay Arsenal horta rajada aad bay u liidataa, sababtoo ah niyad jabkay kasoo qaadeen Declan Rice. Waxaa la arkaya xitaa laftarkiisa ee aad u niyad jabay, oo xitaa waxaa la sheegaya wargeysaha waxay soo tabinayeen in Declan Rice xitaa uusan kasoo qaybgelin ciyaartooydii shalay iyo maanta macnaha kasoo qaybgalaysay macnaha trainingka inuusan kasoo qaybgelin la sheegayay. Arsenal horta waxaan dhihi karnaa iyada rajada aad bay u liidataa inay intay tagto Arena, intay tagto soo badiso aad bay u liidataa.
Arsenal
Real Madrid waxaa waaye iyada laftarkeeda rajadeeda ma xumo, laakiinse saan ognahay taariikhdii horay macnaha ay ku badan jirtay maalmaha dambe waa iskaga daba imaaday.
Ka fashilantay.
Way fashilantay. Marka Man City ayaan waxaan dhihi karnaa waxaa waaye favorite aan siin karnaa. Atlantic Madrid.
Kulamada maanta dhacayo, kuwa maanta dhacayo, Barcelona iyo PSG iyo Dortmund iyo Atletico Madrid.
Barcelona, PSG iyo Dortmund iyo Atlantic Madrid. Atlantic Madrid horta waxaa waaye already way iska caddahay inay macnaha soo bixi doonto, waayo Atlantic Dortmund ma dhihi karno, waxaa waaye Borussia maalmahan dambe aad bay u liidatay. Haddaan u imaano PSG iyo Barcelona, PSG taas horta aniga waxaan rajeynayaa PSG, waayo inkastoo homekeeda lagu soo garaacay, Inay hadday tagto Camp Nou, hadday tagto inay badin doonto ilmaha.
Waa micnaha inay dareen ka dhacday kula tahay?
Dabcan, sidaa hadda u arkay in tareenka ay ka dhacday, adiga laftirka had markaa fiirisid waxaa is leedahay tareenka inay ka dhacday caadi oo dareemi kartaa.
Waa mahadsan tahay, Aro. Barnaamijkeena ciyaaraha, Mikel Arteta wuxuu leeyahay Premier League waan ka harnay, waxaan u sababa ah kulamada noo haray awgeed.
Horta runtiis waaye, lix game oo tough horta u hartay Mikel Arteta. Ninkani horta waxaa waaye haddii loo barbar dhigo coachashka maanta joogo, Xabi Alonso oo xitaa qaaday marka loo fiiriyo koobka maanta Bundesliga, horta ninka dadaal badan ayuu ahaa. Markaan fiirino ninkan 60 game oo u hartay waxay kaga dhigan tahay 38-ka game oo la dheelayay inuu Macnaha hadda intii la dhow dib loogu laab soo dheelay inuu dhow ku farxi lahaa, sababtoo ah 60 game ee hadda u hartay waxaa ku jirto Manchester oo United ku jirto,
Oo la soo dhaafay. Kulamada dhammaantood waa ku dulmaraa.
Chelsea ku jirto.
Waa ku dulmaraya. Kulanka ugu horeeya Wolves la ciyaarayaan, waxaa u imaanaysa Chelsea.
Wolves oo kataata ah.
Ha, Chelsea u imaanayso, Tottenham ay aadayaan, kadib Bournemouth u imaanayso, Man United ay aadayaan, Everton aa ugu dambeyso oo gurigooda ugu imaanayso.
Horta Everton waxaa waaye Chelsea xalay dubatay. Waan arkaynay haddaan kasoo bilaabno hoos.
Everton waa ka badan karaa.
Everton waxaa la dhihi karaa Arsenal waxaa waaye way tumi kartaa oo, laakiin maalmahan dambo haddaan taariikhda dib u raacno, Arsenal oo league u tartamaysa misena position four u tartamaysa, waxaan arki jirnay oo Everton oo macnaha ay ka taalo liidato oo la tumay inay inta u imaato ee 2-1 kaga badiso, 1-0 kaga badiso, macnaha ay gurigooda kaga badinaysa, xitaa Amaaraadsa looga badinaya. Maba macnaha prediction mar walba meel looma dhigo. Horta liigan Premier League loo yaqaano sidiisaba dadku waxaa kana dhacsaneen in liiga kale uu lamid ahayn. Liiga favorite waxaa waaye number one waa Premier League si walba markii loo fiiriyo.
Iyo qaabka loo dagaalamayo, ha.
Ha, xifaaltanka iyo qaabka loo dagaalamayo, staminaga ciyaartooyda ku jiro, macnaha mar walbo markaa fiirisid xitaa physical markii la dhaho waa sidii ma aha, macnaha La Liga oo kale ma aha, Serie A oo kale ma ahan. Waxaa waaye sida hadda Bayer Leverkusen meesha hadda iska macnaha iska qaado 128 sano macnaha ay koob sugaysa ma ahan. Meeshaan prediction lama bixin karo. Leicester iska imaata waa ogeyd, waxay iska qaaday league oo macnaha xitaa iyadoo division ka imaato oo xataa hal season xitaa aanay joogin, waa kii aa ogey 2016-kii, 2017-dii. Marka 60 game ee hadda u hartay haddii aan la barbar dhigno 38-ka game hadda soo dhaafay, way ka adag yihiin, way ka daran yihiin.
Way ka daran yihiin.
Chelsea oo aa ogtahay la dhihi way liidataa, xalay 6-0 ayay macnaha waxay ku garaacday Everton. Wolves waa ogtahay ciyaartooy dhib badan ayaa joogta.
Macnaha hadda marka waxaa aaminsan tahay Premier League wax yar
Maya, Premier League wax ilaashamaya 60 game ani u malayn maayo oo xitaa inay saddex game oo xitaa ay pure xitaa ay qaadan karto.
Waxaa ugu daran Tottenham iyo Chelsea iyo Manchester United, saddexdaas game ugu daran.
Saddexdaas game aad ay ugu liidataa.
Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabayna. Waa mahadsantihiin. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Tani kulanti dambe xiise leh, fi amaanillah.